Nina intuu kuu jira kuma soo dhaafa baa la yidhi. Ninku hadduu kaa naxaayo oo ay xumaantaadu dhibayso, waxaa laga yaabaa inuu aad uga dabqado, waxtarkiisu wuxuu doonaba ha ahaadee. Dadku waddaniinta ahi, waddaniin iyagoo wadaa oo dalka wada leh ayay haddana dalka u kala roon yihiin, oo dalka qaarna meel walba jecel yihiin inay hagaagto, meel walbana ay dhisaan, qaarna ay ka baashaalaan. Somaliland intii ay dowladnimadeedii luntay la soo noqotay waxay gaadhay guulo badan. Taana waxaa lagu gaadhay nabadgelyadii, midnimadii iyo wadajirkii. Kolkaa intii aynu jirray Somaliland jirtay, shan madaxweynaha soo maray: Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siiraanyo iyo Muuse Biixi. Mid waliba wuxuu ku dadaalayey inuu dalkiisa wax u qabto oo dhaxal uga tago. Mid waliba waxbuu qabtay, mid aan wax qabani ma jirin, midba meeluu soo gaadhsiiyeyba. Haddaba dadka intuu nool yahay ayaa wanaagsan in maragga loo furo. Tan intay qabatay dowlad qabatay ma jirto, waa tii waxqabadka u badnayd. Iyagoo dowlad kastaa wax qabatay, ma aha in la xaasido bini'aadmiga. Ninka waxaa doonta u qab, laakiin dalka waxay u qabatay tani xagga dad dhulka waxay u qabatay iyo dadka dowlad u qabatay hore ma jirin. Sababtoo ah maanta inta ceel la qoday waa ogtihiin, inta dhaam la qoday waa ogtihiin, inta iskuul la dhisay waa ogtihiin, inta dariiq la sameeyey waa ogtihiin. Waan Ilaahay markaynu ka baqanno, dowlad hore oo intaa qabatay miyay jirtay? Qaar baa ku odhanaya hebel adigu dowladdu mada maanta. Waan ma amaano qofku wuxuu yahaa la sheegayaa, oo dadka waxa doonta u qabo, dowlad waliba waxay qabatay waa dhaxal u yaalla, weligeed iyo allaheedna u oolaya. Iyadoo meesha ka baxday oo dowlado kala bedeleen ayaa weligeed magaceedu jiraya dadkii wax qabtay ee dalka wax u taray. Dowladdan maanta qaar ka tabaro badan oo ka shaqo badan oo ka waxqabad badani inay yimaadaan Ilaahay baynu ka baryaynaa oo ay sii kordhiyaan waxqabadka. Laakiin innagu intaynu aragnay dowladda aynu doonayno inay aad loola shaqeeyo ee dadka wax u qabatay waa tan maanta joogta iyo dowladda Muuse Biixi. Kow, waxaynu u baahan nahay haddaba inaynu dadka qofkii wax qabtana u qiro, kii aan waxba qabanna nidhaahno ninkaasi halkaa hawshiisii way ka bayracday. Dad badan oo wax tabanaya waa jiraan, oo dee dowladda wax waa laga taban karaa, oo cid walba waxbay taban kartaa. Haddaan ku anaa wax tabanaya ka waran oo ka tabanaya dowladda, haddana waxay tahay baan qirayaa oo waxay qabatay weli dalka madaxweyne ka horreeyay uma qaban. Waayo dee waynu aragnay dalkii siday u dhistay iyo siday uga warrayso iyo sida dadka abaaruhu ku dhaceen ee abaartan iyo waxaan iminka taagan loogu gurmanayo, inta hay-adda kaydka u haysa iyo abaaraha siday u dadaalayso iyo intay maraysa dhul waa ogtihiin, ay soo eegayso maalinba meel. Haddana waxaynu u baahan nahay iyaduna inay sii labalaabto hawsha. Iyadu waa inay odhan waa lagu ammaanaye ee fadhiiso. Waxaynu ku dardaaraynaa inay noo sii kordhiyaan waxqabadka, inay noo sii kordhiyaan iskuullada. Waayo iskuullada maanta intii hore iyo intay tani jigtay inta la dhisay haddii la isu tiriya waa isku dhadhawaanayaan baan aaminsanay. Haddaba dee ayaan cadceed soo baxay sacab gacanta laguma qarin karo. Dowladdani waxbay qabatay, waxaanaynu leenahay noo sii kordhiya oo noo labanlaaba oo waxqabadka intaa aada uga sii badiya baynu leenahay. Waa la jira maanahanin oo maragaha isku laabanine. Barnaamijkana wartaa maantuna halkaa haynoo joogo. Nina intuu kuu jira kuma soo dhaafa baa layidhi.